Bismillaah awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mooska iyo waxtarkiisa iyo faa'iidooyin ku duugan oo aadan ka warhaynin. Waan filayaa markaad aragto faa'iidooyinka uu leeyahay mooska iyo sida uu u yahay wax fudud oo qof walba heli karo, aad ka faa'iideysan doontaan oodna laasimi doontaan insha Allah. Mooska wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu badan ee dalkeena laga helo, isla markaana qiimo ahaan ugu jaban ama aad u raqiisan. Haddii aad ogaato faa'iidooyinka caafimaad ee mooska, waxaa hubaal ah in ay isbedeli doonto habka aad u aragto. Haddaba, faa'iidada koowaad, mooska wuxuu dhisaa awoodda. Mooska wuxuu dhisaa awoodda qofka. Cilmi baaris ayaana xaqiijisay in laba xabbo oo moos ah in ay ku siinayso awood u dhiganta 90 daqiiqo oo shaqo adag ah. 90 daqiiqo oo shaqo adag aad qaban lahayd, awooddii aad ku qaban lahayd waxaad ka helaysaa laba xabbo oo moos ah. Sidoo kale, waxaa la xaqiijiyey in mooska uu yahay khudaarta kaalinta koowaad ugu jirta orodyahanada ugu caansan adduunka, maadaama uu dhiso murqaha. Sidoo kale, walwalka iyo isla hadalka. Faa'iidada labaad ee mooska waa walwalka iyo isla hadalka. Daraasad ay sameysay hay'adda Mind ayaa lagu ogaaday in dadka ka cabanaya walwalka iyo isla hadalka in ay ku fiicnaadeen markii ay cuneen mooska. Arrintan ayaa la sheegay in ay sabab u tahay ayadoo mooska uu ka kooban yahay tryptophan oo qofka ka dhigaysa in uu dareemo nasiino, isla markaana ay sare u qaadda niyadiisa, guud ahaanna uu dareemo qofka farxad. Faa'iidada saddexaad ee mooska, wuxuu faa'iido u yahay dhiig la'aanta. Mooska wuxuu hodan ku yahay birta ama ironta, taasoo sare u qaadda hemoglobinta ku jirta dhiigga. Sidaa darteed, wuxuu ka caawiyaa qofka haddii uu qabo dhiig la'aan. Faa'iidada afaraad ee mooska waa awoodda maskaxda. Daraasad lagu sameeyay 200 oo arday oo wax ka barata dugsi ku yaala dalka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in mooska uu waxtar u leeyahay ardayda wax baranaysay. Daraasadda ayaa muujisay in maadada potassium-ka ee ku jirta mooska ay ka caawinayso ardayda inay noqdaan kuwo feejigan. Sidaas daraaddeed, mooska wuxuu u wanaagsan yahay maskaxda. Faa'iidada shanaad ee mooska, mooska wuxuu u wanaagsan yahay calool fadhiga. Wuxuu wax ka taraa in uu dhaqaajiyo caloosha adigoon u baahan daawooyinka caloosha lagu socodsiiyo. Faa'iidada lixaad ee mooska, wuxuu u wanaagsan yahay laabjeexa. Mooska wuxuu si dabiici ah Alla ugu abuuray awood ka hortagta aashitada. Haddaba, haddii aad dhib ku qabto laabjeexa, isku day inaad cunto mooska. Wuxuu kaloo u fiican yahay walaca ama haweenka walaca. Haddii gabadha ay walac tahay oy cunto mooska inta u dhaxaysa qureecda, qadada iyo cashada waqtiyada u dhaxaysa, waxay u badan tahay in aysan dareemin walaca xilliyadii aroortii ah. Dad badan ayaa walaca ku xanuunsada ama ku dhibtooda. Haddii haweeneydu ay laasinto inta u dhaxaysa qadada iyo qureecda, qureecda iyo cashada, qadada iyo cashada, yacni waqtiyaasha cuntada u dhaxaysa haddii ay laasinto ay daa'into, waxay u badan tahay in aysan dareemin dhibaatooyinka walaca, gaar ahaan xilliga subaxdii ama aroortii ah. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka mooska neerfaha in uu dejiyo iyo maskaxda. Mooska waxaa ku badan fitamiin B, kaasoo dejiya nidaamka neerfayaasha ee qofka, wuxuuna aad u anfacayaa dadka ka shaqeeya shaqooyinka walwalka badan. Mooska waa neerfa dejiye. Dadka qabta shaqooyinka walwalka badan ama shaqooyinka dhibaatada badan Ee mar walba istareeska iyo buuqa ku furan yahay aad ayuu ugu wanaagsan yahay, maxaa yeelay mooska waxaa ka buuxo fitamiin B kaasoo dejiya neerfayaasha qofka. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidada mooska, wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka gaaska qaba. Moosku wuxuu daawo u yahay cudurrada ku dhaca dheefshiidka maadaama uu jilcan yahay. Moosku wuxuu wax ka qabtaa aashitada ku badata caloosha, wuxuuna hoos u dhigaa xanuunka ku yimaada caloosha. Gaaska aad ayuu ugu fiican yahay dadka gaaska qabo, ha ku dadaalaan mooska, khaasatan subaxdii intaysan wax cunin ha ku afbilowdaan. Sidoo kale mooska wuxuu dejiyaa jawiga qofka. Wadamo badan ayaa mooska u isticmaala qudaarta lagu dejiyo jawiga qofka, jir ahaan iyo maskax ahaanba. Tusaale ahaan, dalka Thailand waxaa mooska la siiyaa haweeneyda xaamilada ah si ay carruurtooda u dhalaan iyagoo jawigoodu degan yahay. Mooska waxaa loo isticmaalaa jawiga qofka iyo dareenka qofka in lagu dejiyo haddii uu qofka xaaladaha qaar ku jiro, tusaale ahaan hooyada markay uurka leedahay ama qofka dhibaato markii ay food saarto, waxyaalahaasoo idil wuu u fiican yahay oo mooska waa lagu dejiyaa. Haddaba aan cunno mooska, aan cudurro badan ka badbaadnay hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo. Haddaba sidee loo cunayaa qaab mooska ama qaabkee lagaga faa'iideysan karaa? Mooska waxaad kaga faa'iideysan kartaa in asigoo sidiisa ah aad cunto subaxdii hore, gaar ahaan dadka gaaska qaba subaxdii in ay ku afbilowdaan. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa mooska in aad ku darsato cuntada ood saas ku cunto. Waxaad kaleeto sameyn kartaa in aad ka dhigato cabitaan ahaan ood shiidato. Kaligiisna waad shiidan kartaa, wax kalena waad ku darsan kartaa. Qaababkaas oo dhan ayaa looga faa'iideysan karaa mooska. Waana wax dabiici ah oo meel walba laga helo, aadna u raqiisan, caafimaadkiisuna uu aad u badan yahay. Insha Allah ha laga faa'iideysto walaalaha qaaliga ah, hana loo sheergareeyo walaalaha kale een ogeyn si ay iyagana uga faa'iideystaan. Waad mahadsantihiin insha Allah. Tala iyo tusaale iyo su'aal qaybta commentiga inoogu soo qora, like-ta inoo saara, waa dhiirigelin. Intaas ayuu noogu egyahay fiidiyogeena maanta. Intaynu ku kulmayno fiidiyo kale, fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.